Jaamacaddii maxaa dhismay, maxaa hortaagan?
Sheekh ayaa jaamacadda iska leh. Bal sheekh iyo jaamacadda horta inaynu isweydiino.
Oo marka ugu horreysay waxay ku taallaa meel istiraatiiji.
Inuu yidhaahno, war miyaynu u baahannahay jaamacad dheeraada?
Iyo dadweynaha ka soo qaybgalay barnaamijkan ama waa kulan xog waran. Waxay naga joogtaa guddidii jaamacadda Sansad, jaamacaddaas oo runtii noqonaysa insha Allah jaamacadda labaad ee yeelato. Guddida halkan inala fadhida waa qayb ka mid ah. 20 xubnood ayay ka kooban tahay, ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano hore iyo xildhibaano imika ah. Intaan baa runtii inoo timi oo ay noo soo xuleen nala kulanto. Marka insha Allahu tacaala anigu shirka waa inoo furaya insha Allah. Waxaan guddiga ka dhegeysanayna halkay wax u marayaan, si ay usoo bilaabeen, maxaa qorshe iminka ay hayaan, jaamacaddii maxaa dhismay, maxaa hortaagan, maxaa inaga naga doonaya reer Sheekh ahaan, maxaa iyagu naga rabaan, inagu maxaanu ka rabnaa. Su-aalahaas oo dhan iyo waxaas oo dhan guddida inoo warrami doonta. Wixii su-aalaana insha Allahu tacaala idinkaan isku soo wareejin doona insha Allah. Aynu samir iyo dulqaad ku dhegeysano. Guddidana runtii bal barnaamijka noo wadaan ay Hargeysa inagu yimaadeen ee ay ka warbixinayaan halkay wax u marayaan iyo qorshahoodana aanu si quman oo qurux badan aanu u dhegeysano insha Allah.
Gelaya oo laga dhisi doono maadooyinka muhiimka ah ee jaamacadda ku socon. Su'aal baa la weydiisano, ma banka meel ku dhigtay ama lacag baa baan ku jirta? Maya baan jaamacaddina waanu furayna waanu nidhi. Haddaan labadaas sii waafajiyo, horta jaamacadeen wax baa jira, wax dee sustainability maaha. Aynu rajaynayno waxay nala bilaabaan oo ay nala dhaqaajiyaan, laakiin sustainability waa garanaysa ereyga, isku filnaansho dee maaha, wax lagu xisaabtami karana maaha. Marka runtii halkaan iyo tabiyu ka muuqanin, waynu bilaabaynaa, laakiin waa inaynu ka fakiraa sustainability. Waxa uu ka dhawaajiyey laboratorygan in international laga dhigo, dhaqaala badan uu soo saaray. Runtii jaamacadaha adduunkana ila dhaqaalaa loo sameeya. Imika iskuulkan Faara haddaan soo qaato, waxaynoo hool weyn bay noo dhistay, international examination bay noo keentay, dhaqaalo badan baa ka soo gala. Waxaad moodaa sanadkan inaynu soo buuxsanay markii hore. Waxaynu ka codsannay oo uga wadnay in mid ka sii weyn ka dhisto oo ilo dhaqaalo wax badan qaban karayno. Waxay kaloo tabaniyeysaa inay samayso ceel sida biyaha dakhliga ka baxaya uga baxdo. Waxay kaloo wadataa inay iyadana solar system samayso. Marka qaabab baa dee loogu sameeyaa, ma garanaysaa, ilaa iswadi karto. Kan waa dugsi sare, laakiin jaamacadda marka way fikradiina iyo taayada oo iskaashada ayaynu u samayn doonaa sustainability. Laakiin waxaan aada uga farxay guddidaasi, ama mid aqoon-yahan iyo dhalinyaro u gaara ha noqoto ama mid odayaal iyo dhalinyaro kulmisa. Waxaynu xilkaa saaran doonaa maayarka, waanaanu idila qaadanay fikraddaa runtii in loo baahan yahay Sheekh, maadaama ay jaamacadda leedahay, iyadu wax badan ka ogaato, wax badan wado, wixii ay ururin karto ururiso, waa iyadu runtii xoogaa u noqoto. Taa waan ku faraxnay, waanaan idila qaadanaynaa insha Allah intaas.
Farsamo ee ka shaqeynaysa jaamacadda Sheekh yeelanayso insha Allah billahi alkariim. Marka caawa waxaan doonaynaa bal inaynu iswaraysano, hore sugaynaa waraysan. Sheekh ayaa jaamacadda iska leh. Bal sheekh iyo jaamacadda horta inaynu isweydiino ayaa horta kolley muhiimadda koowaad tahay. Qodobka kalena waxa weeyaan, jaamacadda halkay maraysaa, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, warbixin waafiya iyo jaamacadda maxay noqonaysaa lafteeda iyana faahfaahin badan baan naga bixin doonaa.
Marka kolley caawa qodobkeenu waa kaasun. Anaguna waxaan kolley dee ahay raggii ka shaqaynayay. In badan baa jaamacaddaas socotay, waxyaabo badan oo dhibaataa oo naga hor yimi ayaa jiray. Jaamacadda markaan bilownay hawsheeda aan bilaabaynay, COVID-19 baan helay oo kolley dib in badan noo dhigay waqti dadkoo dee hawshaas aad u dhacday. Mar labaadba haddana annagu wax bilaabaynaa, waa gubatay, dadka waanu ka xishoonnay oon iskaga tagnay. Adoo calaa itixaal howlo badan badan oon dhammaadba lahayn ayaa ka dhacay dalka, kuwaasuba kolley in badan dib noo dhigdhigaan, aanan hore u dhaqaaqin. Laakiin iminka alxamdulilah meesha marayso way fiican tahay, waana laga hormari doonaa. Sheekh ahaana bal sheekh waxaan isweydiinaynaa caawa, waxaan isweydiinaynaa reer sheekhow, jaamacaddii maxaynu ku darsanaynaa, see uga qayb gelaynaa qodobkaas loo.
Sheekh waxay lahayd magac weyn oo caalam adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxay ahayd hooyadii waxbarashada. Waxay ku caabudayna iskuullada, labadaa iskuul ee kaa secondary-ga ahaa iyo kan intermediate ahaa, oo dadka madaxda heerka Soomaaliya ka talisa, inta dhimatay, inta nool iyo inta dhooftay intuba, dadkii waaweynaayo ay ka barteen Sheekh ka baxeen. Aad iyo aad haddii la tiriyo lama tiri karo. Dadka caalamka aynu naqaano oo dhan ee madaxda ahaa ama Soomaaliya ama Soomaaliya imika iyo horeyba waxay ka baxeen Sheekh bay ka baxeen. Waa nasiib, alxamdulilah, waxaa lagu xamdina. Iminkana waxaan doonaynaa inaan sii soo celino. Haddana waynu fiican, waayo laba iskuuloo imkaba caan ah oo ka jira laga ogiyo Soomaaliya dhan laga yaqaano ayaa ka dhisan Sheekh oo socda, kan Faaro ee imka secondary-ga ah iyo kan kale xanaanada xoolaha. Labadaa iskuulka waa laba iskuulo waaweyn oo aad dad badan uga faa'iido, Afrika oo dhan laga faa'iidaysto, roobka Afrika oo dhan laga faa'iidaysto, meel walba looga yimaado xanaaqo kan xanaaqo xoolaha. Intii IGAD ku jirto oo dhan way timaadaa ardaydooda.
Sheekh waa magaalo khayraad badan leh, mustaqbal leh. Waxay leedahay afar shay oo aan magaalo kaloo lihi aanay jirin. Oo marka ugu horreysa, waxay ku taallaa meel istiraatiiji. Waxay u dhaxaysaa laba magaalo oo waaweyn, Burco iyo Berbera. Markii la isu geeyo dadka ku nool, waxa laga yaabaa in ilaa 500,000 oo qof ay yihiin. Mid walba waxay u jirtaa in ka yar 45 daqiiqo. Waxay kaloo leedahay jid wanaagsan oo laamiya oo isku xidha bari iyo galbeed dalka. Waxay kaloo leedahay hawo wanaagsan. Iminka dee xilligan hawada Berbera waa ka waraysaan, Hargeysa laftigeedu way kululaatay, Burco way kululaatay, halkan laakiin alxamdulilah waa hawo fiican baa ka dhacaysa. Waxay kaloo leedahay tacliin wanaagsan oo weligeed baa caan ku ah. Sheekh secondary wuxuu ku sanaan jiray tacliin wanaagsan iyo arday wanaagsan. Sheekh waxay iskuulkana wuxuu ahaa Sheekh buu ahaa. Iskuulkii caynka ahaa waxay noo bedelay iminka iskuulkana gacanta ku haysay hay'addan Pharo oo iskuullada ugu wanaagsan waddanka maanta, sidii Sheekh loo ahaan jiray. Waxaa kaloona haysanaa oo inoo bedelay iskuulkan veterinary, inkastoo hakad ku yara yimi, dib baa loo dhaqaajin doonaa. Waa iskuul international oo heer sare ah oo tayo leh. Waxaa inoo soo raacay iminka iskuulkan Sheekh ee halkan lagaga warramayey ee tafaasiishiisa laydin siiyey oo iminka gacanta lagu hayo. Insha Allahu markuu inoo dhammaado, Sheekh waxay noqon doontaa magaalo la isugu yimaado mashriq iyo maqrib, sidaa Boorama oo kale ay noqon doontaa insha Allahu. Waxaasaynu u baahannahay saynu halkaa u gaadhno inaynu gacan siino iskuulladeena iyo jaamacadaheena. Waxaynu u baahan inaynu soo dhoweyno, waxaynu u baahan la shaqeyno. Waxaan soo jeedinay laba guddi in la sameeyo: guddi la shaqeysa jaamacadda, guddi way duwan leenahay jaamacadda la shaqeysa, laakiin guddi la shaqeysa iskuulkan Faari aynu leenahay iyo guddi la shaqeysa jaamacaddan veterinary intaba waynu u baahannahay runtii. Waxaynu u baahannahay oo kale, inkastoo laga dhawaajiyo la yidhi waaba la sameeyey iminka, inaynu hawlgelino dadka reer Sheekh ee dibadda jooga sidii mataqaana ay gacan uga geysan lahayn iyaga laftigoodu. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in iskuulkaas inoo dhammaan doono insha Allah, laakiin in badan dadaalkeena ku xidhan tahay. Marka gudaha iyo dibadba arrinkaa runtii jaamacaddu waa arrin la sugayo weyn, u baahan inaan ka howlgallo gudigeenba. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaan kabo laba saddex arrimood oo ah jaamacadda waynu aragnay iyo dhismihii, nuxurkii iyo gudihii iyo waxaynu ka doonayna jaamacadda. Markii guddidu ay xilkeeda qaaday, wixii ugu horreeyay aanu isweydiinay waxay noqotay: maxaynu jaamacad uga dhisaynaa magaalada Sheekh? Laba jawaabood baa soo baxay, oo waliba aynu jaamacad la wadeeyahay oo ummaddu leedahay oo dawliya aynu uga dhisaynaa magaalada Sheekh. 30-meeyo jaamacadeed ka badan, 32 jaamacadood baa markaa ka jiray. Iminka weli way sii kordheen oo kuwo kaloo private baa dalka intii ka dhashay. Markaasina jawaabtu waxay noqotay: waxaynu u baahannahay magaalada Sheekh waxay ahayd astaan, waxay ahayd astaan aqooneed, iyada iyo iskuulka kale Camuud saameyntii uu ku lahaa Soomaaliya meelay joogto iyo gaar ahaan Somaliland ma aha wax lumay. Sababta ay labada meelood ay u yeesheen saameynta, gaar ahaan Sheekh, waxaa ka mid ahaa Ilaahay cimilada iyo qaabka uu abuuray dhulkan aynu degannahay. Maaha oo keliya waddanka wadnihiisii inay tahay oo meel dhexe ay ku taallo, laakiin cimiladaas iyo quruxda inagoo abaar maanta ka hadlayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawada neecawdaynu maanta haysanay, ilmaha wax ku bartaa si dabiiciya buu fursad u hayaa uu maskaxdiisa ku deganaato, uu wax ka wanaagsan meelo kale ka soo saaro. Marka in la soo celiyo taariikhdaasi way dhaawacantay oo sidii ummaddu dalka oo dhamme ay u dumay bay u duntay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Camuud way soo noqotay oo magaaladii Boorame iyo Camuud way isku dhismeen oo way soo noqotay. Sheekhna inay halkii ay lahayd, halkay taariikhda ku lahayd way buuxin karaysaa ee mar labaad inay buuxiso. Oo waxa tusaale u ah iskuullada la magacaabee weli ay astaamahoodu socdaan, weli ay saameynteedii. Arrinka labaad ee ka muhiimsanaa kaasina wuxuu ahaa inaan isweydiino, idhaahno: war miyaynu u baahannahay jaamacad dheeraada? Aniga iyo Dr. Sacad waxaanu ka mid ahay urur la yidhahdo Somaliland Forum, oo markii jaamacadda Hargeysa la bilaabayay guddidii ugu horreysay ee jaamacadda Somaliland Forum gudaheeda ka fikiraysay bay ayaanu ka mid ahay ururkaa dibadda ka samaysay. Dad fara badan baa waxay nagu yidhahdeen: war jaamacad baa dalku leeyahay, Camuud baa taa jirteen, maxaa looga baahan yahay jaamacad kale in la sameeyo? Debate aada u culus buu ahaa. Dee maantana waad aragtay halkaynu joogo tira ahaan hadday noqoto. Marka maalintaa waa la saxsanaa in jaamacad kale loo baahnaa, mid koowaad, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad loo baahnaa. In maanta meel kasta ardaygeena soo baxa ee iskuulka dugsiga sare ka soo baxa aanu ku qasbanaanay sidii anigu aan ku qasbanaa maalintii aan Xamar tegay si aan jaamacad u doonto, inaanu ku qasbanaanin oo ilmaha Sheekh ka soo baxa ee u qalmo waxaynu halkan ku haynaa uu xaq u helo gurigiisa inuu galo oo jaamacad galo. Waxay ahayd taa maalintaana caddaynaysa in looga baahan yahay Hargeysa jaamacad qaran in laga dhiso, oo Burco jaamacad qaran laga dhiso, oo Ceerigaabo mid laga dhiso, oo Berbera mid laga dhiso. Baahidaa rasmiga ee maalintaa taalay ayay tanina ka mid tahay.
Reer Sheekh dhalinyaro iyo waayeel male, aad iyo aad baan runtii idiin salaamaynaa. Farxad baana inoo tahay inaynu caawa halkan isugu nimi oo aynu ka hadlayno mid ka mida mashaariicda ugu muhiimsan ee ka socda degmada Sheekh. Waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan geedi socodka jaamacadda halkay marayso, iyo inagoo ku bilaabayna dabcan waa maxay himilada aynu ka leenahay ama visionka iyo qorshaha aynu jaamacadda ka leenahay muxuu yahay, halka iminka wax inoo marayaan iyo wixii inoo qabsoomay, Iyo dabcan waxay noo qabiyaa si guud. Marka laga hadlayo horumarka, afar shay baa runtii ugu waaweyn, afar block oo horumar dhaqaale iyo horumar bulsho iyo ilaalin deegaan iyo waxa la yidhaahdo maamulka ama governance oo u ah dhextaal. Marka markaynu ka hadlayno mashruuca jaamacadda, waana horumar dhaqaale, waana horumar bulsho, waana
ilaalin deegaan.
Sidaan xagga dambe kaga warrami doono haddii aan lahayn, saddexda arrimoodba way taaban doontaa. Taasina waxay saameyn togan ku yeelan doontaa arrimaha maamulka iyo arrimaha dowladnimada. Jaamacadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Sheekh University of Natural Sciences and Technology. Jaamacaddani waa jaamacaddii koowaad ee dawli ah ee laga aasaasayo
magaalada Sheekh.
Jaamacadaha dabca way jireen, jaamacadaha way jireen, laakiin tani waa tii koowaad ee jaamacad dawli ah. Jaamacaddani waa jaamacad awoodda saari doonta laba arrimood. Waxay awoodda saari doontaa science iyo technology, weliba natural science iyo technology. Sida kulley aad aragtayna ku fadhidaa dhul.
haysaan, waxay Waxaan u malanaya inaad maqli karaysaan.
Waxaa jirta eco. Marka kulley sida aad ka warhaysaan, jaamacadda waxay ku fadhidaa runtii dhul ka kooban hektar landscapekiisa iyo qaabkiisu aad iyo aad u qurux badan yahay.
ilaa 13 oo ah dhul
Waxaa maamulo, sidii uu maayirkuba sheegay, board ka kooban ilaa 15 xubnood oo isugu jira dad deegaanka ah iyo dad ganacsataa.